Deegaanka Dacawaley ee degmada Laanqeyr ee gobolka Jarar ayaa saaka waaberigii uu ka dhacay dagaal u dhexeeya dad xoolo dhaqata ah iyo ciidamada liyu booliiska ee deegaanka Soomaalidu. Dagaalkan oo joogsaday goor gaaban oo galabta ayaa sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaadhay labada dhinac. Ciidamada liyu booliiska ayaa halkaasi soo dhoobay ciidamo tiro badan, kuwaasi oo haysta amarka dowladda deegaanka Soomaalida. Dagaalkan oo ka bilowday xad ay xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay ku damacsaneyd inay dhulka u kala qaybiso beelaha ood wadaagta ah ee halkaasi isaga muuqday muddada dheer ayaa keenay khasaare inta leeg. Dadka deegaanka weerarka ay ku soo qaadeen ciidamada liyu booliisku ayaa ku doodaya in loo adeegsaday hub culus, waxayse sheegeen in ay jiraan maxaabiis xidhan dariiska ciidamada oo ay gacanta ku soo qabteen, kuwaasi oo hadda hayo. Xukuumadda Somaliland ayaa baaq nabadeed ka soo saartay colaadda Dacawale, waxaana Xuseen in arrintan ay kala xidhiidheen dowladda deegaanka Soomaalida sidii loo dhammayn lahaa islamarkaana xaaladda loogu soo celin lahaa mid nabadgelyo. Caawa waxaa degan xaaladda, waxaase jira dhaqdhaqaaqyo, waana suurtagal in mar kale uu halkaasi dagaal dib uga qarxo haddii aanay ergooyin nabadeed gaadhin ama aanay dowladda deegaanku qorshe nabadeed la iman.